Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobadaada kuweena waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo war ka soo saartay kulankii Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo markaasi ku dhex maray dalka Maraykanka. Maxaa ka soo baxay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo warar markaasi ay ka mid yihiin beelihii ku dagaalamay Xeraale oo kala socday heshiis ka kooban 10 qodob. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa 10kaasi, iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo digniin adag, iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo digniin culus loo diray. Qodobadaas iyo weliba qodobo ay ka mid yihiin siyaasi Qurbaabi oo jawaab adag siiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu kusoo qaadanaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar sanadku 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsanaya weliba warbixinta ugu horeysa. Howlwadeeno ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga dib heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud uga qaybgalay saxiixa heshiis lagu adkeynaya amniga oo qayb ka ahaa qorshaha dhaqangelinta heshiis nabadeed ee magaalada Dhuusamareeb ay ku kala seexdeen bulshada ku nool Xeraale iyo Huurshe. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ana xiriiryaha tubta siyaasadda loo dhan yahay, Brofesor Yaxye Cali Hareeri, ayaa munaasabada ka akhriyay heshiiskan oo ka koobnaa 10 qodob ayna saxeen guddigii loo xilsaaray dhammaystirka heshiiska nabadda ee Xeraale iyo weliba Huurshe. Dhammaan dhinacyada munaasabada saxiixay ayaa xeerka ka hadlay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin heshiiska la gaaray. Ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga mahadceliyey geedi socodka guulaysta ee nabadda bulshada deegaanka Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Sakariya Xasan Gaashaan oo ka mid ah mudanayaasha deegaanka doorashada ay tahay Xeraale oo munaasabada goobjoog ka ahaa ayaa dhinacyadaas ugu baaqay inay si wadajir uga qayb qaataan ilaalinta heshiiska maanta la saxay ee horumarka laga gaaray, loona baaqsado dib u dhac, looga baaqsado dib u dhac markaasi mar kale bulshadii deegaanka ku yimaada. Dadaalada nabadeed ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo bilaabmay dhammaadkii Julaay ee sanadkan ayaa bishan horaanteedii guul kusoo dhammaaday, waxaana magaalada Dhuusamareeb lagu saxay heshiis nabadeed oo lagu dhameynayay sanado badan oo dhiig badan uu ku daadanayay una dhexeeyay bulshada ku nool Xeraale iyo Huurshe. Arrintaasi oo bulshada Soomaaliyeed ee beesha caalamkuba ay si wadajira usoo dhoweeyeen. Waata qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegaynaa waxa uuna markaasi noqonaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya la maxkamadayn doono askartii hubkooda cadowga uu ka qaato. Waxa uu sheegay in askar walba lagula xisaabtami doono hubka loo dhiibay, islamarkaasina Al-Shabaab ay soo weeraraan ay ka qaataan hubka, islamarkaasi maxkamad la saari doono. Shuute ayaa taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka dalbaday inay foojignaan dheeraada ay ka muujiyaan si ay markaasi uga foojignaadaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyo kasta waxaynu u sheegaynaa inuu mutaysan doono maxkamadda haddii uusan la imaanin hogaamin abaabul ku keeni kara ciidamada xoogga dalka oo lagaga furan karo hubka ay wataan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerare ku qaaday deegaanka Ceelsaliin oo ku dilay ciidamo badan, kuwaasi oo ka qaatay gaadiidkii iyo hubkii ay wateen. Waa tahay, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkii. Haatanna aynu eegno siyaasi Qurbaawi oo jawaab adag siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii weerar ay ku qaadeen dhinaca afka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu si adag uga soo horjeestay in ay booqdaan magaalada Kismaayo. Xilli arrintaas uu ka hadlayay waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id, shirkaas soo daaran madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id qabtay oo hanjabayey, afkuu ku hadlayana aan ahayn af madaxweyne ama nin madaxweyne soo maray ama nin mas-uulah, kuna hanjabayey caasimadda. Isagoo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Farmaajanaa keenay isagoo suud wata. Qofku waa xor, meeshuu rabuu mari karaa, meeshuu rabuu aadi karaa, saanta adhiga u jeeta haddee u yeedho waa aadi karaa, iyo wax la mid ah iyo istab kale. Wuxuu yidhi waddanka waxbaanu gashannay. Sheekh Shariif muxuu ahaa? Maxkamadii buu ahaa. Maxkamadii ahaadee kadib dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cali Geedi, markii la damcayn dowladda la keeno Xamar, dadkii la dagaalamay oo ka hor yimi buu ka mid ahaa oo diiday dowladnimadan ku faanayo inay Xamar timaaddo oo la keeno. Markii dambena gruubkan Al-Shabaab buu sameeyey, Markii kalena Asmaro isaga iyo group u carareen. Markii dambena groupkii uu ka soo baxo Jabuuti buu yimi. Madaxweynaha markii laga dhiganayaa madaxweynaha ka dhigay, madaxweynaha Maraykan baa ka dhigay iyo xulufadiisa. Markii madaxweynaha laga dhigay, 4tii sanna uu dhammaystay, muxuu sameeyey? Marka uu dhammaystay xilkiisii oo laga helay uu Xasan ku wareejinayey wixii Al-Shabaab ahaa oo xidhnaana ooduu ka qaaday, isagoo ku xumaynaya madaxweynaha dambe iyo ummadda Soomaaliyeed. Kanu ma garanayo Sheekh Shariif waxa uu waddanka gashaday. Waxaan dhib ahayn waddanka ma yeelin Sheekh Shariif, wax aan dhib ahayn waddanka ma yeelin. Soomaaliyay waad maqlaysaan, Soomaaliyay waad maqlaysaan. Shariif waxaan odhan lahaa, wixii hore oo aad geysatay waxaan ku odhan lahaa Ilaahay uga toobadkeen, haddana waxaad samaynaysa Ilaahay uga toobadkeen. Taataasaan kaga baxayaa. Sheekh Shariif ku fogaan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkayga labaad, madaxweynihii isna hore Xasan Sheekh Maxamuud baan isna malafkiisa dib u furayaa, isaguna isagoo baryahan bahanjabaayey. Xasan muxuu ahaa? Taariikhdiisa waan soo koobaynaa, wax yar baan ka soo qaadanayaa. Number one, jaamacaddii la odhan jiray Siman ayuu bilaqo ku qabsaday, dadkana wax ku bari jiray. Halkaasuu macallin ka ahaa. Macallinnimo ka bacdi waxa uu howlgalo oo Qadar iyo howlaha iyo Fahad Yaasiin iyo howlaha iyo Damujadiid iyo isku xidhaba madaxweynu ku soo baxay. Madaxweyne markuu ku soo baxay, waxyaalihuu sameeyey waxaa ka mid ah Jubbaland markii la dhisaayey, number one caqabaddii ugu horraysay oo ka hortimi buu ahaa. Number one ninkii odhan jiray looma dhamma buu ahaa. Number one ninkii dagaalka ku kiciyey oo dadka badan ku dhinteen buu ahaa. Maxaa maanta Jubbaland uga uray? Waa isweydiin. Maxaa maanta dowladda loo mucaaradsan yahay? Waa isweydiin. Ta labaad, maraan Xamar tegey, dhulka ugu badan haday noqoto shalamooyinkii Shalamo Equatore iyo dhul badan oo ummadda Soomaaliyeed lahayd, dowladdii horena ay lahayd, isagaa gacanta ku qabsaday, iibsaday, qaarna dhistay. Waa ninka dumar aan weligood la dhoofin ka mamnuuc ahayd dalalka Islaamka ah iyo Soomaaliba dhaqanna u lahayn in wuxuu ahaa ninkii ugu horreeya dhoofiyey, Sacuudiga geeyey. Dumarkii oo dhoofiyeyna qaarna waa la laayey, qaarna Sacuudigay ku dhibaatoonayaan. Wuxuu ahaa ninkii saxeexay dekedda Berbera iyo warshadda sibidhka ah Imaaraadka u saxeexay, lacagtana ka qaatay. Wuxuu ahaa dhulkan airportka ka dambeeya Muqdisho ka iibiyey European Union una seexay. Wuxuu ahaa ninkii Kenya askartii la leyn jiray maydkii u foorarsanaya buu ahaa. Waxaa loo sujuuda ama loo rukaacaana waa Ilaahay. Waxyaala badan oo waddanka ka sameeyey baa jira. Markuu xilka hayay qabyaalad badan buu ku kacay. Marka waxaan leeyahay, malafkaagii hore, Xasanow, dib u fiiri, malafkaagii hore dib u fiiri. Waxba Jubbaland iyo dowladda federaalka kala dhex gelin. Jubbaland iyo dowladda federaalku way isleeyihiin, wayna heshiinayaan. Waxba hadda qori dable ha dhex dhigin, Xasanow. Malafkaagii horena dib u fiiri. Taasna taasaan kaga baxayaa. Arrintayda ugu dambaysa waxaan leeyahay dowladda federaalka, Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimahan dhex yaalla ha la xalliyo, xalle ha laga gaaro nabadaysan. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay ha wada hadlaan, nabadna ha lagu soo dabaalo, nabad ha lagu soo dabaalo, nabad ha lagu soo dabaalo. Anugu Axmed Maxamed Islaan nin waddaniya baan ku ogaa, in wax badan og baan ogaa. Tiim Markii Kismaayo halgan badan buu u soo galay, isagaa ka kiciyey nimankii haystay. Intuu joogayna wax badan buu qabtay. Axmed igama mudna aniga aflagaado. Madaxweyne Axmed Islaam waxaan leeyahay ha lays afkarto. Kenya inoo dan maaha, Kenya inoo dan maaha. Waddanku waa waddan Soomaaliyeed. Ha lays afkarto, ha lays afkarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka dhacdooyinkeenu kusoo gebgabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay kulankii magaalada New York ku dhex maray madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, looguga hadlayey muranka badda ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku muujisay inay ku faraxsan tahay ugu dambeynna uu dhacay sidii Kenya ay doonaysay ahayd in Midowga Afrika loo gudbiyo arrinta lagu xalinayo. Kenya ayaa waxay soo dhaweynaysaa kulankii koowaad oo waa tillaabo horey loo qaaday jihada saxda. Kenya mar walba waxay rumaysnayd in ay sii wadi doonto in ay ku baaqdo in wadahadal ay yihiin habka ugu wanaagsan ee dhibaatooyinka Afrika guul iyo xal loo gaari karo, ayay tiri. Haddaba wadahadalka Farmaajo Uhuru Kenyatta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ee madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa sidoo kaleeto goobjoog ka ah kulanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday in ururka Midowda Afrika uu dhex galo labada dal, iyadoo doonaysa in lagu kala baxo maxkamad. Si kastaba ahaatee, ma cadda sababta uu Farmaajo iskaga bedelay mowqifkii hore ee Soomaaliya, inkastoo Villa Soomaaliya ay sheegtay in Farmaajo uu u sheegay Uhuru in kiiska maxkamadda loo dayn doono. Guud ahaana intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka dhacdooyinka Shabeelle Channel ayaad kala socoteen. Tan iyo ismaqalkeena kan xiga, nabadgelyo insha Allah.